الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Inoo socday baabu salaati aljamaaca. Deedna salaatu aljamaaca inaa shakhsiga ma'muumkiihi niyatul iqtidaa uu niyoodo ayaa shardi uu sheekhu inooga soo sheegay. Shuruudiiba dee socotee, haddana wuxuu inoo sheegayaa inay shardi tahay jamaacada sixadeeda mutaabacatu alimaami fi lafcaal. Waa in imaamka la daba socdo oo la raaco oo ficilada uu samaynayo lagu raaco. Marka mutaabacada xukunkeedu waa wujuub, kayfiyaduna isagaa sheegi doona qaabka ay mutaabacadaasi u dhacayso. Daliilkuna waa xadiidkii inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi, xadiidka iyo axaadiid kale oo Abi Hurayra radiallahu canhu wuxuu warinayaa: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yucallimunaa, waana bari jiray rasuulku, yaquulu: laa tubaadiru alimaama idaa kabara fakabiruu, waidaa qaala waladdaaliina faquluu aamiin, waidaa rakaca farkacuu, waidaa qaala samica allaahu liman xamidahu faquluu allaahuma rabbana laka alxamdu. Kaas weeyaan daliilku. Wuxuu marka yidhi musanifku: yajibu mutaabacatu alimaam, imaamka raacitaankiisa ayaa waajiba, fi lafcaali, ficilada lagu raaco. Walyakun ha ahaado ibtidaa'u ficlihi, ninka ma'muumkaa ficilkiisa bilowgiisuu, mutaakhiran mid ka dambeeya, can ibtidaa'ihi, imaamka ficilkiisa bilowgiisa, wa mutaqadiman ka horeeya, calaa faraaqihi, faaruqidiisana. Wuxuu yidhi imaamka raacidiisu waa waajib ficilada lagu raaco. Kayfiyada loo raaci waxaa weeye, ninka ma'muumkaa ficilkiisu bilowga uu bilaabmayaay waa inuu ka dambeeyo bilowga ficilka imaamka. Kolkuu ficilka imaamku bilaabmo, bilowga kadib waa inuu ficilka ma'muumkuna bilaabmo. Imaamka faaruqidiisa uu ficiliga ka faaruqayna waa inuu ka horeeyo ma'muumka bilowgiisu, oo kolkuu imaamku rukuuco ma'muumku ha ka dambeeyo. Intuuna weli rukuucda ka soo toosin imaamku, ma'muumku rukuucdii ha bilaabo. Sidaasay noqonaysaa kayfiyadu. Xadiidkuna waa kaa. Xadiidkii kale, inamaa jucila alimaamu liyutama bihi, saxaabada rasuulku waxay odhan jireen: maa kunnaa nahwi lisujuudi xataa yasjuda alimaam, ilaa uu imaamku sujuudo maanaan sujuudda u dhaadhici jirin. Waciid baa ku soo arooray dadka imaamka ka hor dhacaya, oo miyayna ka baqaynin dadka madaxa kor u qaadaya, isagoon imaamkiiba madaxii kor u qaadan iyagu kor u soo qaadaya, inuu Ilaahay madaxooda madax dameer inuu ka dhigo miyayna ka baqaynin? Dameerka macnaha suuradiisiiba in loo yeelo, ama inta dee caqligiiba laga saaro, sida dameeraha oo kale caqli la'aan uu noqdo, sida miyayna ka baqaynin? Adiladaasaa daliil ah. Wayajibu mutaabacatu alimaami, imaamka raacidiisa waajiba, fil afcaali lagu raaca. Walyakun ha ahaado ibtidaa'u ficlihi, ma'muumka ficilkiisa bilowgiisuu, mutaakhiran ku ka dambeeya, can ibtidaa'ihi, ficliga imaamka bilowgiisa, wa mutaqadiman ku ka horeeya ha noqdo.
Calaa faraaqihi faaruqidiisa ka horeeya. Wayutaabicuhu wuu raacayaa fi lafcaali aydaa, fi laqwaali aydan, qowlalkana wuu ku daba soconayaa, ila ta'miina aamiinta mooye, fa yuqaarinu fiihi kaa wuu ku xidhiidhayaa. Wuxuu yidhi wixii hadal ana sidaasoo kale waa la daba soconayaa oo ma'muumku imaamku daba soconayaa, laakiin aamiintu kuma jirto oo wuu la muqaaranaynayaa. Waidaa qaala gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin faquuluu aamiin. Waxa weeye imaamku kolkuu aamiin yidhaahdo ayaa la aamiinsanayaayo, ruuxii aamiintiisa iyo aamiinta malaa'igtu ay iswaafaqaan, goortaasay malaa'igtuna aamiin odhanaysaa bay ka dhigan tahay. Ilaahay dembigiisii waa dhaafayaa. Walow qaaranahu fi takbiiri, allaahu akbartii haddii uu kula xidhiidho fii takbiirati alixraami, aw shaka ama uu shakiyo hal qaaranahu lam tancaqid, aw fii gayrihi kurihi wafaatatu fadiilatu aljamaaca. Wuxuu yidhi ruuxii ma'muumka ahay imaamkiibuu takbiiratul ixraamkii kula xidhiidhayoo isku mar ayay allaahu akbar yidhaahdeen labadoodiiba. Mar haddii ay takbiiratul ixraamkii isku mar ku hadleen labadoodiiba, ama uu shakiyo oo miyaa takbiirtii isku kol baad xidhateen mase waad ka dambaysay, shakigaasi hadduu yimaado salaadiiba ma guntamayso ninka ma'muumka ah. Maxaa yeelay kolka uu la xidhiidhiyey imaamkii oon weli salaadiisiiba guntamin ayuu ma'muumkuna salaadiisa ku daba xidhayaa. Dee isagiiba salaadi uma xidhmin eh, maxaad adigu ku daba xidhi? Meelaad wax ku xidhaaba ma jirto. Kolkan uu shakigu yimidna dee shardigii baan taxaquqin oo imaamka salaadiisuhu inay si lahuba u xidhantaa la doonayaa, ee imaamkiiba isagoo salaadiisii inay xidhantay iyo in kale laga shakisan yahay salaadi ku xidhmi mayso. Haddii uu ruuxu muqaarano sameeyo, waxaana weeye takbiiratul ixraamkii waxaan ahayn muqaaranadaasi waa karaaho, imaamka in lala xidhiidhaayo waa karaaho, fadiiladii jamaacaduna halkaasay kaga tegaysaayo ruuxii fadiiladii jamaacada heli maayo, sunnihii buu khilaafay, salaadiina ma burayso oo mutaabacada suuradeedii way joogtaa oo mukhaalafa mayna dhicin qudwadii, marka waa sax, laakiin fadiiladii jamaacadaan la helayninoo karaahadaa daraaddeed ayaan fadiiladii jamaacada ruuxu u helaynin. Wain sabaqahu hadduu kala hormaro ilaa ruknin, rukni buu uga horeeyey, bian rakaca qablahu. Suuradu waxay noqonaysaa uu ka hor rukuucay, kuriha waa la karaahaysanayaa. Wanudiba waxaa la sunneeyaa alcawdu noqosho ilaa mutaabacatihi raacidiisa uu u noqdo. Wain sabaqahu biruknin, rukni hadduu kala hormarana, bian rakaca wa rafaca, intuu rukuucay buu soo toosay, huma makatha deedna wuu nagaaday xataa rafaca alimaam, ilaa imaamkii ka soo tooso, xarumaa waa xaraam, walam tabdul salaadiina buri mayso. Aw biruknayni camdan, ama laba rukni buu ogaan ugala hormaray, batalad salaadii way jabaysaa. Aw sahwan, ama sahwi buu kala hormaray, falaa salaadii jabi maysa. Walaa yuctadu la tirin maayo bi haadihi rakca, ragcadaana la tirin maayo. Wuxuu yidhi shaksigii imaamka ahaa ma'muumkiibuu ka hor dhacay, wuxuu uga horreeyey rukni, deedna siduu rukniga ugaga horeynayaay waxa weeye imaamkii oon rukuucin ayuu ma'muumkii sii rukuucay.
Deedna ma'muumkiina rukuucdii buu ugu yimid. Waa karaaha arrintaasi. Waxaana fiican kolkuu ma'muumku ka hor dhaadhaca imaamka intuu dib u noqdo inuu ma'muumku soo raaca imaamka, sidaasaana fiicanoo mutaabacadii si uu u xasiliyo karaahadiina meesha ay uga baxdo inuu dib u noqdaa wanaagsan. Ruknigaba hadduu ka hor dhammaysta ka waran, intuu rukuucay ayuu ka soo toosay, waxa weeye isagiina wuu kolkuu soo toosay wuu iska taagnaa ilaa imaamkii uu ka rukuuco oo haddana rukuucdiisna uu ka soo dhammaysto. Arrintaasi horta xaraam wey, oo ma'muumku inuu sidaa yeelaayo ma bannaana, laakiin salaadii jabi mayso oo salaadiisu ma jabayso. Maxaa yeelay Anas ibnu Maalik radiallaahu canhu ayaa wuxuu yidhi: sallaa binaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama daata yowm, rasuulkaana tukiye maalin, falamaa qada salaata, kolkuu salaadii dhammaystay buu aqbala calaynaa biwajhihi, wuu nagu soo jeedsaday oo faqaala wuxuu yidhi: ayuhannaasu dadow, innii imaamukum, imaamkiinnii baan ahay, falaa tasbiquunii birukuuci walaa bisujuud, rukuucda iyo sujuudda haygala horaynina, walaa bilqiyaami walaa bilinsiraaf, fa innii araakum amaamii wa min khalfii, xagga hore iyo xagga dambeba waan idinka arkaayo. Uma qaala, deedna wuxuu yidhi: waladii nafsu Muxammadin biyadihi low ra'aytum maa ra'aytu ladaxiktum qaliilan wala bakaytum kafiiraa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa ra'ayta yaa rasuula Allah, oo rasuul allahu maxaad aragtay? Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu aljannata waannaar, jannada iyo naartii baan arkay. Kolka dadkii kala hor dhacay wuxuu ka nahiyey uun kala hordhicidee salaadiinnii way jabtay soo celiya muuna odhanin. Marka sidaasaa tusinaysa salaadu inay sax tahay. Taxriimkana waxaa tusinaya xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba ay warinayaan, Abaa Hurayra radiallaahu canhu wuxuu yidhi: qaala Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa yidhi: amaa yakhshaa axadukum, midkiin miyuuna ka baqaynin, aw alaa yakhshaa axadukum idaa rafaca ra'sahu qabla alimaam, kolkuu madaxa kor u soo qaada imaamka hortii, an yajcala allaahu ra'sahu ra'sa ximaar, inuu Ilaahay madaxiisa madax dameer ka dhiga, aw yajcala suuratahu suurata ximaar, ama inuu sawirkiisii sawir dameer ka dhiga miyuuna ka baqaynin. Marka taxriimka taasaa tusinaysaa. Shaksigii waxa weeye kol haddii uu ka hor dhaco oo rukni dhammaystiran imaamka la dhaafo waa xaraam, laakiin salaadi ma jabayso. Aw biruknayni camda, laba rukni hadduu kala hor dhaco oo camdi ugala hor dhacana batalad, salaadiiba way jabaysaa. Mukhaalafa faaxishaa timid, laba rukni buu kala hor dhacay, wuu ka hor rukuucay, markaasuu ka hor ictidaalay, haddana markaasuu sujuuddii u hoobtay. Waxa weeye waa khilaafid foolxun weeyaan, oo horumarku wuu kasii foolxun yahay dibdhaca. Kolkay taqadum ka tahay labada rukni qasiir iyo tawiil farqi ma laha, laakiin haddii uu sahwi yahay camdi uuna ahayn salaadii jabi maysa, ragcaddaasi sama tirsano oo mutaabacaan jirin mucdamkii ragcadda. Wain takhallafa biruknin, taasi hordhicii bay ahayd, hadduu la dibdhaco oo hal rukni kala dibdhaco bilaa cudrin, cudur la'aan, kuriha, waa la karaahaystaa. Aw biruknayni batalat, way buraysaa. Fa in rakaca, hadduu rukuuco, wactadala, uu imaamkii soo tooso, waalma'muumu bacdu qaa'imun, ma'muumkiina weli uu taagan yahay, lam tabdul, salaadii jabi maysee. Fa in hawaa, haddii uu hoobto imaamkii, liyasjuda, inuu sujuudo, wahuwa imaam ma'muumkiina bacdu weli qaa'imun, mid taagan uu yahay, batalad, way buraysaa. Wain lam yablugi sujuuda, yuuna gaadhin be, liannahu kamala ruknayn, maxaa yeelay labadii rukni buu dhammaystiray. Wuxuu yidhi ninkii ma'muumka ahaay wuu dib dhacay, imaamkiibuu ka dib dhacay, laba rukni buu kala dib dhacay, Waana cudurdaar la'aan, waa karaaha arrintaasi. Maxaa yeelay idaa rakaca farkacuu amarkaasaa jiray oo tacqiib baa la doonayo kolkuu imaamku rukuuco in lala cirbiyo. Bilaa cudri hadduu hal rukniga kala dibdhaco waa karaaha, laakiin laba rukni hadday noqoto oo bilaa cudri ah salaaduba way jabaysaa. Sida ay arrintaasi ku suuroobaysaay waxa weeye, wuu rukuucay imaamkii, wuu ka soo toosay rukuucdiioo wuu ictidaalay, ma'muumkiina weli wuu taagan yahay, rukuucdii unbaa dhammaystirantay ee weli ictidaalkii lagama dhaadhicin. Markaa salaadii jabi mayso, hal rukni unbaa lagala horeeyaa. Deedna ictidaalka imaamka oo ku jira kolkuu dhaadhaco ee ma'muumku rukuucda ugu dhaadhaco, salaadii jabi mayse, karaaha unbuu ku dhacay. Hadduuse imaamkii oo faatixadii ma'muumkiioo weli taagnidii ku jiro oo faatixadii taagnideedii ku jira ayuu imaamkiibaa rukuucay, uu ka soo toosay rukuucdii, deedna wuu hoobtay oo sujuuddiibuu u hoobtay. Ma'muumkiina weli waa taagan yahay oo qiradiibuu ku jiraa iyo qiyaamkii hore. Kol hadduu hoobtay, ruknigii labaadi wuu dhammaaday bay ka dhigan tahay, rukuucdiina way dhammaatay, ictidaalkiina wuu dhammaaday. Labadan ruknina waa kii lagu lahaa dawiil iyo qasiir, kol hadday bilaa cudur tahay farqi male. Bilaa cudur kol hadday tahay rukniga dawiilkiihi iyo ka qasiirkiihi farqi male. Haddaba ma'muumkii weli wuu taagan yahay soo ma aha, salaadii way jabaysaa, waana ogaan arrintaasi. Kolkaa weli hadda muuna wejiga dhulka saarinba. Weji dhulsaarku waa rukni saddexaad ee labadii rukni ee hore way dhammaystirmeen oo kuwa hadda waa laga soo gudbay bay ka dhigan tahay. Wain takhallafa bicudrin, hadduu dib dhacay oo cudurdaar ku dib dhacay, ka bud'i qiraa'a, waa aqrintiisa oo dib dhacsan oo kale, licajzin cajis dartii, lah liwaswasatin waswaas maye, xataa rakaca alimaamu, ilaa uu imaamkii ka rukuuco, lazimahu waxaa waajib ku ah ma'muumka itmaamu alfaatixa, faatixada dhammaystirideeda, wayascaa khalfahu, imaamka gadaashiisana wuu iska soo soconayaa, maa lam yasbiqhu, intuuna kala hormarin, biakhara wax ka badan min halaathati arkaanin, saddex rukni. Fain zaada, haddii uu saddex rukni ka ziyaada, waafaqahu, wuu waafaqayaa, fiimaa huwa fiihi, meesha uu imaamku ku sugan yahay unbuu ku waafaqayaa. Huma yatadaarak, deedna salaada kolkii laga baxa dabadeed buu wixii ka dhinaa soo haleeshanaya, maa faatahu, wixii ka tegay buu soo haleeshan, bacda salaami imaamihi, kolkuu imaamku salaada ka baxo. Wuxuu yidhi ninkii ma'muumka ahaa waa dib dhacay, imaamkiibuu ka hadhay, laakiin hadhitaanka cudurdaar baa keenay. Cudurdaarka hadhitaanka keenayaayo waxa weeye bud'ul qira. Ninkan ma'muumka ah aqrintiisa raagayso oo waana cajzi khilqi ah, carab culays baa ku jira ee waswaas ma aha. Oo ruuxankadi waswaas ku dhacay cudurdaar noqon maayo ee laakiin sidiisuu isaga carab culus yahay, imaamkiina wuu carab fududaaday oo qiraa'adiibuu dedejiyey, ma'muumkiina dee wuu qiro culus yahay, ama dee wuuba isqaaditaankiisaaba culus oo soo dhaadhiciddiisa iyo kiciddiisa iyo ayuuba culays ku jiraa. Kolkuu imaamkii uu rukuucay ee uu ma'muumkiina dib dhacay, Waana hadda cudurdaar baa keenaya. Wuu iska daba soconayaa kol hadduu cudurdaar jiro, faatixadiisiibuu iska dhammaystiran, wuu iska soo rukuucu, wuu iska daba socon intaan saddex rukni lala dhaafin. Saddex rukni kolkii lala dhaafo, xilligaa isaga ah intuu halkii uu hawsha kaga jiray joojiyo ayuu halka uu imaamku joogo uun ugu tegayaa oo uu imaamka waafaqayaa. Waa markuu salaadu dhammaatana wixii u dhinnaa ayuu dib ka soo dhammaystiranaya. Misaalku waxa weeye, kolkii xilligan oo kale la joogay cudurdaarka tahayna lama xisaabinayo arkaanta gaagaaban ee ictidaalka iyo juluuska bayna sajdateynka ah lama xisaabinayo. Ee saddexda rukni ee la sheegi waa saddex rukni oo dhaadheer, iyadoo faatixadii la wada bilaabay oo qiradii lagu wada jiro ayuu imaamkii rukuucay. Ma'muumkiina waa taagan yahay, rukuucdaasi waa rukni. Imaamkii rukuucdii wuu ka soo toosay, ictidaalkiibuu galay. Ictidaalkaa ha tirinin, kol haddii uu ma'muumku cudurdaar u hadhay ictidaalkaa ha tirinine dhaaf. Sujuuddii koowaad buu galay, waa ruknigii labaad. Rukuucdii baa rukni ahayd, sujuuddii koowaadina rukni bay ahayd. Sujuuddiina wuu ka soo toosay. Juluuskaa bayna sajdateynka ah ha tirinin, isaguna waa rukni qasiirahoo la tirin maayo. Sujuuddii labaad buu galay imaamkii, sujuuddaa labaad baa ruknigii saddexaad ah. Sujuuddaa labaad markuu ka soo toosa laba mid buu noqon: ama qiyaamkii ragcadda kaluu gelayaa ama tashahud buu u fadhiisanayaa. Dee waa labadaa midkood. Kolkuu qiyaamkaa galo ama tashahudkaa u fadhiisto, saddexduu rukni way buuxsameen. Ma'muumkiina weli halkee buu taagan yahay? Taagnidiibuu weli ku jiraa. Saddexdii kolkaasay dhammaystirmeen, isna weli sidii buu u taagan yahay. Xilligaa ma'muumka waxaa la leeyahay halka uu imaamku joogo uun kala wad salaada. Taagnidii ragcadda labaad buu galay, soo ma aha? Halkaa uun taagnida kala wad oo ragcadda labaad rukuucdeeda uun kala qabso. Deedna ragcadda labaad rukuucdeeda kolkuu kala qabsado, ragcad baa isaga ka dhex maqan salaadiisii. Ragcaddaa ka dhex maqan markii uu imaamku salaada ka baxo ayuunbuu isagu soo dhammaystiranayaa. Sidaasay noqonaysaa. Wain takhallafa bicudrin, cudurdaar hadduu ku hadho, ka bud'i qiraa'atin, waa qiraa'ada culayskeedii oo kale, qiraa'adiisaa dib dhacaysa, licajzin kariwaa dartii, waa cajzi khilqi ah bay la dib dhacaysaa, laa liwaswasatin, waswaas ma ahee, xataa rakaca alimaamu, ilaa imaamkii rukuuco, lazimahu waxaa waajib ku ah, waa ma'muumkiiyo, itmaamu alfaatixati, faatixada dhammaystirideeda. Wayascaa khalfahu, imaamka gadaashiisuuna iska soo soconayaa, maa lam yasbiqhu, intuuna imaamku kala hor dhicin, biakthara min halaathati arkaanin, saddex rukni wax ka badan. Fa in zaada, haddii saddexdii ay dhaafto, waafaqahu fii maa huwa fiihi, halka uu marba imaamku joogo ayuunbuu ma'muumkuna ku waafaqayaa. Huma yatadaaraku maa faatahu, kadib wixii dhaafay buu soo haleeshanayaa, bacda salaami imaamihi, imaamkiisuu kolkuu salaamo naqsado dabadeed. Wa idaa xasa alimaamu, imaamkii kolkuu dareemo, bidaakhilin, ruux soo galay, wahuwa raakicun, isagoo rukuucsan, aw fi tashahudi alakhiir, ama atixiyaadkii u dambeeyey buu ku jiraa, Nudiba intidaaruhu, sugiddiisa sunnaha, bishardi an yakuun, waase inuu yahay, qad dakhala almasjida, masjidka mid soo galay, wa an laa yafxusha tuul, dheerarkuna waa inuuna fool xumaanin, wa an yaqsida daacata, daaca waa inuu u qasdee, laa tamyiizahu, ruuxan soocidiisa iyo wa ikraamahu, karaamayntiisa waa inuuna u qasdin, bian yantadira shariifa, kolkuu dadka kala sooci ruuxa wanaagsan buu sugayaa, duuna alxaqiir. Wa yukrahu fii gayri alrukuuci waatashahud, atixiyaadka u dambeeya iyo rukuucda meelaan ahayn in wax lagu sugaayo waa karaaho. Muxuu yidhi ruuxii imaamka ahaa ee dadka tukinayay kolkuu rukuucay, isagoo rukuucdii ku dhex jira ayuu ruux soo galay, shanqadhiisa dareemay, ama atixiyaadkii u dambeeyey isagoo u fadhiya ayuu ruux soo galay, shanqadhiisa dareemay. Ruuxa sugiddiisa sunna ah, waa icaanatan calayhi, waa loo kaalmaynayaayo. Labada waxaa loogu gaar yeelayaayoo loo leeyahay rukuucda ku sug, atixiyaadka u dambeeya ku sug. Atixiyaadka u dambeeya jamaacadii baa lagu haleelayaa, oo dee ruuxu atixiyaadka u dambeeya kolkuu kaga soo xidho jamaacadii wuu haleelay. Haddii laga horbaxo assalaamu calaykum laga yidhaahdana, dee jamaacadii way ka tegaysaa. Rukuucdana ragcaddaa lagu haleelayaa, midna jamaacadii baa lagu haleelayaa, midna ragcaddii baa lagu haleelayaa. Labadaas sidaasaa loogu sugayaa, laakiin meelaha kale dee lagu sugi maayo oo wax gaarahoo iyaga laga helayaan jirin. Ictidaal lagu sugi maayo, sujuud lagu sugi maayo, atixiyaadkii dhexa lagu sugi maayo, taagnidii lagu sugi maayo. Kuwa kale oo dhani wax gaarahoo iyaga lagu haleelayaan jirin, ee meesha lagu sugayaay waa rukuucdii iyo atixiyaadkii u dambeeyey unbay noqonaysaa. Shuruud buu intidaarkaasi leeyahay. Shardiyadaasi waa maxay? Waxa weeye waa ruuxa inuu horta masjidka gudihiisa soo galo, ee bannaanka ruux ka soo shanqarhaya la sugi maayo. Midda kale, sugiddu waa inaynan dheeraanin dheeri foolxun. Haddii in badan rukuucdii lagu sugo, dadkii xaadiriinta ahaabay dhib ku noqonaysaa inta kaa soo socda la sugayo, taana lama oggola. Midda kale, ruuxani sugiddu waa inuu daaco uga qasadsan yahay. Dadka intuu kala sooco inuu ruuxan la sugayo ku karaameeyo ujeeddadiisu waa inayna ahayn. Oo waxa weeye kolkaas siduu dadka u kala sooci, ruuxa shariifka ana wuu sugaya, war hebel baa soo shanqarhaya eh, shanqadhiisiibuu dareemay, waa hebel la yaqaano, hebelkaa waan sugayaa. Laakiin ma hebel waxba isaga kaa ka sugi maayo. Hadday sidaa ka noqoto, dee kolkaana meeshii way ka baxday daacanimadii. Midda kale, ruuxan la sugayaay ruux dibdhaca ka caado dhigtay waa inuuna ahayn. Hadduu weligiiba sidaa uu shaqadiisu tahay, kaa la sugi maayo, dee zajran calayhi, waaba loo diidayaa, ha ka go'aaba la odhanaya. Haddii laakiin lala sugo, sidanna uu shaqo ka dhigtay, dee berrina waa lagu sugi buu odhanayaa oo shaqadiisii unbuu sidii isaga sii wadanayaa, soo ma aha? Kaa la sugi maayo. Waxaa daliilku yahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam kolkuu salaadii ka baxay buu nin keligii tukanaya arkayoo kolkaasuu yidhi: alaa rajulun yatasadaqu calaa haada yusallii macahu? War ninkan yaa ku sadaqaysan oo la tukado? Oo faqaama rajulun fasallaa macahu, nin baa kacay oo la tukaday. Oo faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: haadaani jamaaca, labadaasi jamaaco weeye. Deedna kolkii ha loogu soo celiye la yidhi oo ha lala tukado, tii hore ee lagu jiray oo lala sugaayay min baabi awlaa bay noqonaysaa. Midda kale, salaatul khawfkii kolkay qola intay ka baxdo qolada kale soo socota ha lala sii sugaa la yidhi, soo ma aha?
Tiitaa amniguna waa sidaasoo kale kol haddii baahi ay taalo. Walow kaana limasjidin imaamun raatib, masjidku imaam raatiba hadduu leeyahay, walam yakun matruuqa, masjidku matruuq uuna ahaynoo meel waddo oo kale ahoo kolba jamaacaad intuu maro uu ku tukado uuna ahayn, kuriha ligayrihi, imaamka raatibka ah ruuxaan ahayn waxaa loo nacaa iqaamatuljamaacati fiihi, inuu jamaaco oogo, bigayri idnihi, imaamkii raatibka ahaa idankiisa la'aantii. Wain kaana matruuqan, hadduu yahay masjidkaaba matruuqa, aw laa imaama lahu, ama imaamba male, lam yukraah, iqaamadii jamaacadu karaaha ma aha. Wuxuu yidhi masjidku hadduu imaam raatib a leeyahay, matruuqna uun ahayn, isagoon imaamkii raatibka ahaa fasax laga haysanin in jamaacaad layska ogaay waa karaaho. Maxaa yeelay ninkan imaamka ahee raatibkiihi isagaa saaxiibulxaq ah, dadka kale isaga ka mudan, isku dhacbaa ka imanayo oo dee kala dambayntiibaa meesha ka baxaysa. Kol haddii imaamkii uu jooga isagoon fasax laga qaadanin nin kale uuni uu imaam iska noqdo, dee waxa weeye meesha isku dhacbaa ka imanoo muslimiintii dhexdooda ayuu buuq ka imanayaa. Taasaa la ilaalinayaa. Mu'miniintu waa inay kala dambeeyaan oo umuuraha la wada ilaaliyo. Hadduu laakiin masjidku matruuq yahay, waa meel la wada maro oo kolba kooxunbaa ku tukato, waa la iska dhaafaayo, haddana kooxbaa ku tukato, waa la iska dhaafaayo. Hadduu sidaasoo kale yahay, ama ninkii imaamkaba masjidka u ahaa isagiibaaba fasaxay oo yidhi war iska tukada, kolkaana karaaha ma noqonayso oo ixaashkii noocaas ahay meesha wuu ka baxayaa. Waman sallaa munfaridan, kii keligii tukaday, aw fii jamaacatin, ama jamaaco la tukaday, uma wajada jamaacatan, deedna jamaaca hela, tusallii, oo tukanaysa jamaacada, nudiba, waxaa la sunneeyaa, an yuciida macahum, inuu macooda soo celiyo, biniyati alfariidati waqtaqacu nafla, sunnana way u dhacaysaa. Wuxuu yidhi ruuxu salaad buu tukaday farad ah, keligii buu tukaday ama jamac buuba la tukaday, haddana markaasuu jamac kale oo tukanaya helay, inuu jamaca la laba tukadaa sunno ah, laakiin kolka uu sunnaha tukanayo niyatulfariida ayuu niyoonayaa. Faradkiisu waa salaadii hore, kan dambana sunnay noqonaysaa, laakiin niyada uu niyoonayay niyatulfardiya ayay noqonaysaa. Shardiyaal bay leedahay oo waxa weeye meesha kolka salaada la soo celin jamac waa in salaada lagu soo celiyo, jamac la'aan salaada la soo celin maayo. Niyadiina waa lala imanayaa. Salaadani waxa weeye suuradeedii hore ee asliga ahayd baa lagu soo celinayaa oo sidii loo niyoonayay baa loo niyoon, wakhtiga dhexdiisa la soo celinayaa, kol keliyataana la soo celinayaa. Tii horena waa inay salaad saxa ahayd. Haddii tii hore ayna salaad saxa ahayn, tan dambe soo celis noqon maysee, dee salaadii asalka ahaydba iyada noqonaysa. Daliilku waxaa weeye Yaziid ibnu Alaswad Assuwaa'i radia allaahu canhu ayaa wuxuu sheegay annahu sallaa maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama wahuwa gulaamun shaab, isagoo wiil dhallinyaro ah buu rasuulka la tukaday. Falamaa sallaa, kolkuu salaadii tukaday, idaa rajulaani lam yusalliya, wuxuu rasuulku arkay laba nin oon tukaninoo fii naaxiyati almasjid, masjidka meel dhinaca farfadhiya. Fadacaa bihimaa, labadii nin wuu u yeedhayoo warba labadaa nin ee meesha iska fadhideen salaada inala tukanin u yeedha. Fa jii'a bihimaa, labadii nin baa la keenay. Turcadu faraa'isuhumaa, isaga oo hilib shabeelladoodu ay gariirayaan yaa la soo kaxeeye. Faqaala, wuxuu yidhi: maa manacakumaa, war maxaa idiin diiday, an tusalliyaa macana, inaad nala tukataan? Qaalaa, waxay yidhaaheen: qad sallaynaa fii rixaalinaa, aqalladanadii baan ku soo tukannay. Faqaala, wuxuu yidhi: laa tafcaluu, sidaa ha yeelina, Idaa sallaa axadukum fii raxlihi, kolkuu mid aqalkiisa kusoo tukada, uma adraka alimaama lam yusalli, oo deedna imaamkii uu soo gaadhay isagoon tukanin, falyusalli macahu, ha la tukada, fa innahaa lahu naafila, salaadaa dambe sunnay u noqonaysaa. Wa fii riwaayatin qaala sallaytu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam asubxa biminan, bimacnaahu waa xadiidka xadiid la mid oo macnihiisii ah. Kolka waxa weeye ruuxii kolkuu salaadii uu horay u soo tukaday kolka dambana waa soo celinaya, laakiin ruuxaani muciidkiihi masaajidii saddexda ahaydoo waa Masjidulxaraam iyo Masjid Nabowi iyo Masjidul Aqsa hadduu ku tukaday kolkii hore meelaan iyagii ahayn kuma soo celinayo, iyaga fadligooda badanoo fadligoodii oo hore oo kale la heli maayo. Waman sallaa, kii tukada, munfaridan, isagoo keligii ah, oo fii jamaacatin, ama jamaaca ku tukada, oo uma wajada, hela, jamaacatan tusallii, jamaaca tukanaysa, nudiba, waxaa la sunneeyaa, an yuciida macahum, inuu macooda soo celiyo, biniyati alfariidati ku soo celiyo, wataqacu nafla, salaadaasina sunnay u dhacaysaa. Wayundabu lilimaami takhfiif, ninka imaamkaa salaada inuu fududeeyo ayaa sunnaa. Fain culima, haddii la ogaado, ama fain calima, hadduu ogaado isaga imaamkii, ridaa maxsuuriin, dad kooban buu raalli noqoshadooda og yahay, bitadwiili, dheeraynta ay ka raalli yihiin, nudiba xiina idin, kolkaa dheeraynta waa la sunneeyaa. Wuxuu yidhi ninkii imaamka ahaa inuu salaada fududeeyo oo dadka u fududeeyo ayaa wanaagsan. Dadka salaada waa loo fududaynayaa. Abi Hurayra radiallahu canhu iyo wuxuu yidhi ana rasuulu Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: idaa sallaa axadukum linnaas, war mid idinka idinka midihi kolkuu dadka tukinaya, falyukhaafif, salaada ha fududeeya, fa ina minhum daciif, dadka ruux taag yar baa ku jira, wasaqiim, mid xanuunsanayaa ku jira, walkabiir, mid oday abaa ku jira oo da'a. Wa idaa sallaa axadukum linafsihi, kolkuu keligii iska tukan, falyutawil maa shaa, wuxuu doono ha dheereeyo, intuu doono ha dheereeyo kol hadduu keligii tukanayo. Wa can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yuujizu salaata wa yukmiluhaa, rasuulku salaada wuuna gaabin jiray wuuna dhammaystiri jiray. Marka salaada waa la gaabinayaa, ruuxa imaamkiihi salaada wuu gaabinayaa si uuna dadka u fitnaynin. Haddii laakiin dad gaarihi ay la tukanayaan, dadka gaarkiihina salaada in la dheereeya raalli ay ka yihiin, kolkaa dheerayntu waa sunna oo waa la dheeraynayaa, intii la doono ayaa la dheeraysanaya. Axaadiidta salaada dhaadheer ka warramaysana tanaa lagu xambaarayo, ruuxu kolkuu keligii tukanayo iyo kolkuu dad gaara tukinayo, dheerayntana dadkaasi ay isla oggolaadeen, intii la doono salaada la dheeraysanayaa kolkaa weeye. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa, talqiinu imaamihi, imaamkiisa u laqinidiisa, in waqafat qiraa'atuhu, hadday qiraa'adii ka joogsato. Wain nasiya, hadduu ilooba, dikran, dikri buu iloobay, jahara bihi, dikriga waxaa la jahraya, alma'muumu liyasmacahu, si uu imaamku u maqlo, liyusmicahu, si uu u maqashiiyo, aw ficla, ama ficil buu iloobay, sabaxa, wuu subxaanalaysanayaa. Fain tadakarahu limaamu, hadduu xusuusto, camila bihi, wuu ku camalfalayaa. Wain lam yatadakarhu, hadduuna xusuusanina, lam yajuzil camalu, inuu ku camalfalayo ma banaana, biqowli lma'muumiina walaa gayrihi, ma'muumiinta iyo keyrkood mid badan kasuu hababataan eh. Wuxuu yidhi ruuxa imaamka ah qur'aankii uu aqriyayay, ama faataxa ha ahaada ama kheyr ha ahaade, ee haddii uu ka joogsado oo qiraa'adii ay ka xidhanto, waxaa wanaagsan in loo laqino oo loo furo, sidaasaa wanaagsan. Kolka loo furayaayo waxa weeye kolkii imaamku uu taradudkii joojiyo ee aayadda intuu celcelinayo waa loo kaadinayaa. Kolkuu joogsado ee uu isagu istaago ee dhaqaajin waayo, Kolkaasaa loo furayaa, laakiin taradudka intuu wada waa loo kaadinayaa, bal horta isagu ha wado taradudkiisa eh. Deedna kolkii talqiinta la samaynayana qiraa'o keliyata loo qastayaa ama qiraa'a maca talqiin ah, laakiin talqiin keliya haddii loo qasta ama qasadba uuna jirin, salaaddii way ku jabaysaa. Hadduu ruuxii imaamka ahaa dikri iloobo, dikriga ma'muumka la jahraya si uu imaamkuna u maqlo. Haddii uu ficli iloobana, ficligaasi waajib iyo sunno mid dooniba ha ahaadee, tasbiix buu ma'muumku samaynayaa. Deedna haddii uu xusuusto waa ku camalfalayaa. Haddii uu xusuusan waayena, ma'muumiinta hadalkooda iyo cid kale midna ma qaadanaya, hadday doonaan haba bataana, laakiin hadday cadadu tawaatur gaadhaan iyada waa la qaadanayaa, qadci buu faa'iideynaya marka warkoodu eh. Wain taraka fardan, haddii uu ka taga imaamkii rukni buu ka tegey, wajaba firaaquhu, ka goosashadiisa waajiba, aw sunnatan ama sunnuu ka tegay oo laa tufcalu aan la samayn karaynin ilaa bitakhallufin faaxishin, ka hadhid foolxun mooye si kale aan lagu samayn karaynin, ka tashahudin waaba atixiyaadsigii oo kale, xaruma ficluha, samaynteedu waa xaraama. Fain facalahaa hadduu sameeyo, batalat salaatuhu, salaadiisu way buraysaa, walahu firaaquhu, inuu de ka goostana wuu heli karaa, liyafcalahaa. Fain amkanad, hadday suurowda, qariiban ka jalsati listiraaxatiba weeyaane, facalahaa, wuu samaynayaa. Wuxuu yidhi ninkii imaamka ahaabaa rukni ka tegey salaada arkaanteedii ka mid ah, waa laga goosanaya. Imaamkii wuu rukuuciba waayo, wuu iska dhaadhacay, siduu faatixadii u aqrinayay unbuu sujuud isaga dhaadhacay. Dee waxa weeye ma'muumiintu maxay samayn? Wayna garanayaan, wayna xusuusan yihiin, isagu si dooni ha u dhaadhacee, kolkaa waa laga goosanay. Labadii sujuudood kolkuu mid sameeyey unbuu iska kacay imaamkii. Maxaa la samaynayaa? Adna miyaad la kici? Subxaanallaahidiina wuu ku baraarugi waaye haddii la yidhi, dee waa laga goosanayaayo, adigu wixii uu ka tegey baad samaynaysaa wey. Hadduu sunno ka taga ka waran? Sunnuhuna waa sunno aan la samayn karaynin in khilaafid foolxun lagu sameeyo mo atixiyaadkii dhexuu ka tegey in sunnihii lagaga hadhaay waa mamnuuce, waa la raacayaa weeye. Haddii laakiin sunnihii uu ku hadha ma'muumku, oo kolkuu imaamkii atixiyaadkii dhexa ka kacay ayuu ma'muumkii iska fadhiistay oo iska atixiyaadsaday, salaadiisii way jabaysaa. Wuxuuse heli karaa kol hadduu imaamkii sunnihii ka kacay ma'muumku inuu ka goosto oo uu sunnaha dartii uga goosto oo dee keligii iska soo dhammaystirto. Haddii si fudud sunnaha loo samayn karo, waa jalsatul istiraaxa oo kale, kolkaa isagoon laga goosanin imaamkii ayaa sunnihiina la dhammaystirayaa, imaamkiina la daba soconayaa. Saasay noqonaysaa sunnihii kolkaa la samayn karo, sidaasaa loo soo samaynayaa. Wain taraka fardan, hadduu ka taga, wajaba firaaquhu, faaruqidiisa waajiba, aw sunnatan ama sunnuu ka tegay, laa tufcalu, sunnaha aan la samaynaynin, ilaa bitakhallufin faaxishin, haritaan foolxun mooye, ka tashahudinba weeye, xaruma ficluhaa, sunnaha samayntiisu xaraam weeye. Fain facalahaa, hadduu sameeyo, batalat salaatuhu, salaadiisu way jabaysaa, walahu firaaquhu liyafcalahaa, wuuse ka goosan karaa si uu sunnihii u soo sameeyo. Fain amkanad qariiban, hadday sunnihii suuroobo, si fudud ugu suuroobo, ka jalsatil istiraaxatiba weeyaane, facalahaa, wuu samaynayaa. Wamataa qadaca alimaamu salaatahu, imaamka salaadiisii kolkay jabtay ee bixadathin aw gayrihi, falahu, waxaa u sugan imaamkii istikhlaafu man yutimuhaa, salaada ruux dhammaystira inuu Khaliif ka dhiga, bishardi salaaxiyatihi, waase inuu ruuxaasi u suubada, liimaamati haadihi salaati, salaada imaamnimadkeeda. Fain facaluu, hadday sameeyaan ruknan qabla alistikhlaaf, intaan weli nin khaliifo la samaynin bay dadkii ma'muumiinta ahaa rukni sameeyeen, imtanaca alistikhlaafu, iska Khaliif yeeliddu mamnuuc weeyaane. Fain kaana alkhaliifatu ma'muuman hadduu yahay, jaaza istikhlaafuhu mutlaqan, in la Khaliif yeelaayo way bannaan tahay. Wa yuraaci almasbuuqu, wuxuu ilaalinayaa nadma alimaami buu ilaalinayaa. Fa idaa faraga minhu, kolkuu salaadii imaamka dhammaystuu, Qaama isagu kici, wa ashaara iyagana wuu u farfiiqayaa, liyufaariquuhu si ay uga goostaan, aw yantadiruuhu ama ay u sugaan. Wa huwa afdalu, intidaarkaana fadli badane. Wain jahila nadma alimaam, imaamkaba hadduuna nadmigiisii garanaynin, raaqabahum iyagiibuu eeganayaa. Fain hamuu bilqiyaam, hadday kicitaan damcaan, qaama wuu kacayaa, wa ilaa haddii kale qacada waa fadhiisanayaa. Wuxuu yidhi ruuxii imaamka ahaa salaadiisiibaa jabtay, xadad bay ku jabtay ama wax kalay ku jabtay. Wuxuu samaynayaa Khaliif dadka salaada u dhammaystiraa ayuu samaynayaa. Sayidina Cumar radiallaahu canhu isagoo salaada ku jira markii toorida la geliyey ee ninkii gaalka ahaa ay geliyey, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa salaadii dadka uu Khaliif yeelay oo dhammaystiray. Abibakarna radiallaahu canhu isagoo dadka tukinaya, kolkuu rasuulku xagga dambe ka soo galay, Abibakar intuu dib u baxay uu rasuulka la soo sinmay. Waa kii dee rasuulkuna dadka tukinaya, Abuubakarna muballiq dadka gaadhsiiya ayuu ahaa oo salaada rasuulku isaguna dadka gaadhsiinayey. Marka salaadii dhexdeediibaa khaliifkaa la samaynayaa iyadoon jabinba, hadday jabtayna sidaasaa loo samaynayaa. Laakiin ruuxan dadka salaada u dhammaystirayaay waa ruux meeshan imaam ka noqon kara. Rag baa ku tukanayey, kolkii imaamkii ninka ahaa salaadiisii ay jabto, haweeney hadduu meeshii dhigo oo uu yidhaahdo u dhammaystir dadka, ma noqonayso dee. Khunse hadduu dhigana ma noqonayso. Dadkani hadday quraa yihiin, ummi hadduu hor dhigo ma noqonayso. Iyagii oo naadiqiina hadduu akhras hor dhigo ma noqonayse. Ruuxan meesha la dhigayaay waa ruux dadkan inuu salaada u dhammaystira ehel u ah ayuu noqonayaa. Haddaba kolkuu imaamkii salaada ka baxay, ninkii kale khaliifka ahaana aan weli la samaynin, dadkii iyagoo keligooda hadday rukni sii sameeyaan, imaamkii oo taagan oo faatixadii la aqrinayo ayuu imaamkii meesha ka baxay, dadkii wayba rukuuceen, way soo ictidaaleen, xilligaasaa la dhisayaa nin kaloo Khaliif ah, isma bixinaysuu ku leeyahay. Maxaa yeelay isweydaar baa ka iman oo dadka salaadoodiibaa isgarab maraysa, deedna istikhlaafkaasi ma bannaana meesha iyada. Haddaba ninkan meesha lasoo dhigay hadduu nin kolkii horeba imaamka ku sii xidhnaa yahay, khaliifka waa laga dhigi karaa isagoon waxba loo kala eegayn. Goor dooni salaada ha ku soo xidho, salaadiisu meel dooni ha socoto, jaaza istikhlaafuhu mutlaqa wey. Maxaa yeelay marba hadduu ninkaa hore salaadiisii ku xidhay, ninkaa hore nadmigiisiibaa laasimay oo ninkaa hore nadmigiisiibuu daba soconaya. Wuxuuna ilaalinayaa ninka hadduu masbuuq yahay khaliifkiihi, imaamka nadmigiisiibuu ilaalinayaa. Oo eeg, ninkani saddex ragcadood buu la tukaday imaamka, ragcad baa hadhsan, ragcaddii saddexaad dhexdeeda yaa Khaliif laga dhigay. Ragcaddii saddexaad kolkii Khaliif laga dhigo, ragcadda afraad isagu dadkan ragcaddan afraadunbaaba u hadhsan, isagana dee waxaa weeye mid kalaa usii hadhsan. Kolka dadkan ragcaddan afraadee u hadhsanunbuu u dhammaystirayaa, isagana tu kalaa usii hadhsan soo ma aha. Dadkanunbuu nidaamkooda ilaalinaya, meelaan isaga maxalu tashahudkiisii ahayn oo laakiin dadka maxalu tashahudkoodiia ayuu ku atixiyaadsanayaa. Kolkay salaadoodu dhammaystiranto dadkiibuu isagu kacayaa, dadkana ishaaruu siinayaa. Dee dadku labay khiyaar yeelanayaan, isaga ilaan salaad baa u harsane, inay iskagaba goostaan oy halkaaba kaga baxaan salaadoodii way u dhammaataye, iyo inay sugaan inta uu ragcaddaa soo dhammaystiranayo oo kolka dambe ay ka wada baxaan Intaa labadaba khiyaar bay leeyihiin. Dadka imaamkaba hadduuna meel ay salaadi u socotay ka warqabin ka waraan, dadkanunbuu eeganayaayo, kolkay kicitaan doonaanna wuu kacayaa, kolkay fadhi doonaanna wuu la fadhiis, dadkanuu ka egshin qaadanayaayo iyaganuu eeganayaa kolka haddii uuna isagu la soconin. Ninku haddii uu ma'muumaha waa sidaa, meel dooniba Khaliif waa lagaga dhigi karaa. Wa in kaana alkhaliifatu gayra ma'muum, ninkii salaada ka baxayee imaamka ahaa dadkii wuxuu soo horjoojiyey nin aan isagaba salaada ku xidhnayne keligii isaguna halkaa iskaga tukanayey, kii unbuu soo qaaday uu dadkii soo horjoojiyey. Kol haddii uuna ma'muum ahayn, jaaza fi luulaa wa fi athaalithati min alrubaaciya laa fi athaaniyati waalraabica. Kolka nin aan ma'muum ahayn Khaliif laga dhigi, ragcadda koowaad salaadu waa inay socoto, ama ragcadda saddexaad ee rubaaciyada waa inay salaadu socoto. Laakiin ragcadda labaad iyo ta afraad nimaan imaamka ku xidhnayn Khaliif lagama dhigi karo. Maxaa yeelay oo loogu diidan yahay? Waxaa loogu diidan yahay ragcadda koowaad kolkii Khaliif laga dhigo, tii koowaad way wada tukanayaan, tii labaadna way wada tukanayaan, way wada atixiyaadsanayaan, meeshaa isma diidayaan. Ta saddexaad kolkii Khaliif laga dhigana, ta saddexaad iyo ta afraad kolkay wada tukadaan isma diidayaana, labadaa dabadeed waa la wada atixiyaadsan, dadka wayba u dhammaatay, isagana dee way u hadhsan tahay hadday doonto, haddii kalena isba gaar buu isaga soo tukaday, kolkaana laysma diidayo. Laakiin haddii ragcadda labaad Khaliif laga dhigo, ragcadda afraad Khaliif laga dhigo, kolkii ragcadda labaad la dhammaysto, dadka waa maxalu tashahudkoodiioo way fadhiisanayaan. Ragcaddaa afraad kolkii la dhammaysto waa maxalu tashahudkoodiioo way fadhiisanayaan, isagana maxalu tashahudkiisii ma ahaa. Haye, kol hadduuna maxalu tashahudkiisii ahayn, imaamka nadmigiisiina isaga kuma laasiminoo kumaba uuna xidhanin imaamkaa aad sheegayso, oo imaamkaa iyo isaga wax isugu xidhnaada ma jirin. Deedna isagu tiisiibuu iska wadanaya. Hadduu isaguna tiisii iska wato, dadkiina hawshoodii ay dhammaatay, meeshaa labadii salaadood baa nadmigoodii iskhilaafayaa, taasaa la diidan yahay. Marka ragcaddaa afraad iyo ragcaddaa labaad Khaliif lagama dhigi karo. Walaa tajibu niyatu liqtidaa'i bilkhaliifati bal lahum an yutimuu furaada. Wuxuu yidhi kolkuu imaamkii hore salaada ka baxo ee uu nin Khaliif a sameeyo, inay dadku ku xidhaan ninka khaliifkaa waajib ma aha, ee waxay heli karaan inuu nin weliba keligii isaga dhammaystirta gaarnimadiisa, haddayna salaadu jumco ahayn. Jumcada haddii ragcadda koowaad la wada tukado, ragcadda labaad keli keli waa laysaga dhammaysan karaa, laakiin jumco aan ragcad la wada tukanin keli keli looma dhammaysan karo, lama kala goosan karo. Bal lahum an yutimuu furadaa. Walow qadama alimaamu waaxidan waalqawmu aakhara famuqadamuhum awlaa. Ninkii imaamka ahaa kolkay salaadii ka xumaatay, nin buu isagu meesha soo dhigay uu Khaliif ka dhigay, iyagiina ma'muumiinta ahaana nin kaley soo doorteen oy soo khaliifeen oy meeshii imaam ka soo dhigeen. Labadaa nin midkoodeebaa taqdiim kale oo la horraysiinayaa? Kay iyagu soo dhigaan ayaa la horraysiinayaa, maxaa yeelay kaasay iyagu raalli ka yihiin. Kan waxaa laga yaabaa inay nacayaanba imaamnimadiisa. Famuqadamuhum awlaa. Walow qadama alimaamu waaxidan, hadduu imaamkii mid soo horraysiiyo, waalqawmu aakhara famuqadamuhum awlaa, kay iyagu soo hormariyaan baa awla ah. Faslun fi lwlaa bilimaama. Imaamnimada dadku siday u kala mudan yihiin ayuu hadda ka hadlayaa. Dadka yaa ugu mudan inuu imaam u noqdo? Awla annaasi bilimaamati alafqah, Dadka ruuxa ugu mudan inuu imaam noqdaay waa ruuxa fiqhiga salaada ugu yaqaana, al afqah, waa ninka ugu aqoon badan baabka salaada. Faqiihnimadu ma aha meelo kale. Hadduu cilmulfaraa'idka yaqaano ee laakiinuuna baabusalaad aqoonin, faqiihnimadiisu qiimo male meeshan. Hadduu jinaayaadkuu si fiican u yaqaanaa laakiin baabka salaada ma yaqaano, jinaayadda meesha laguma haye. Ee waxa weeye faqiihnimada hadda la sheegayaay waa al afqah fii baabi salaati weeyaan, waa nin baabka salaada aad u yaqaana. Uma alaqra', haddana waa ninka ugu qur'aan yaqaana. Aqra'a iyo afqaha waxaa horeeya afqaha. Maxaa loo horraysiinayaa? Ixtiyaajada ay salaadu fiqhi u baahan tahay iyo ixtiyaajada ay qur'aan u baahan tahay waxaa badan ixtiyaajada ay fiqhi u baahan tahay baa badan. Saasaa deedna faqiiha loo horraysiinaya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam Abaabakar buu khaliif ka dhigay salaada imaamnimadkeedii, isagoo saxaabadii kale ay joogaanoo rag badanoo qur-aanka Abibakar ka yaqaanaayey isagoo joogaan ayuu haddana Abibakar taqdiimka siiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkii ahaa yaumu lqawma aqra'uhum likitaab illaah, ruux dadka waxaa u imaam noqon ruuxa kitaabka Ilaahay ugu yaqaana. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa'an fa aclamuhum bisunna, hadday qur-aanka ku siman yihiin ka sunnaha u yaqaana. Fain kaanuu fi sunnati sawaa'an fa aqdamuhum hijra, hadday sunnada ku siman yihiinna kii hijrada ugu horreeyey. Fain kaanuu fi lhijrati sawaa'an fa aqdamuhum silma, kii islaamnimada ugu horreeyey. Walaa ya'umana arajulu rajula fii sultaanihi, ninku ninkayuuna u imaam noqonin meeshii uu isagu saldanada ku lahaa. Walaa yaqcud fii beytihi calaa takrimatihi ilaa biidnihi, aqalkiisa kolkuu yimaadana maxalu karaamada isagoon idan haysanin yuuna iskaga fadhiisanin. Haddaba aqra'uhum baa layidhi, aqra'uhum likitaab illaah. Meeshana afqah baynu nidhi. Afqah iyo aqra' maxaa loo kala leexiyo? Oo xadiidkii aqra' buu yidhi, halkana afqah maxaa loo? Waxaa la leeyahay wakhtigaa hore waxay ahayd saxaabada caadadoodu ruuxba ruuxuu ka qur-aan yaqaanuu ka fiqhi yaqiinay, oo ruuxu kolkuu suurad qur-aanka a barto ilaa uu suuradda cilmigeedii iska sugo oo fiqigeedii iyo axkaamteedii wada barto, xalaasheedii iyo xaraamteedii, muuna suurad kale u gudbi jirin. Deedna ruuxba ruuxuu ka qur-aan yaqaano ayuu ka fiqi yaqiinay. Laakiin hadda dee waxaa la helayaa ruux qur-aankii xaafid ah oo 30kii dusha ka shubaya oo salaaddu waxay ku jabaysi iyo waxay salaada ku asaxaysana aan garanaynin yaa la helayaa. Deedna qaariga noocaasa ee salaaddii waxay ku jabaysaba aan garanaynin, salaaddii waxay ku asaxaysa aan garanaynin, ninka faqiiha ayaa ka horaynayaa. Kadib aqra'ii baa ku xigaya, uma alawrac, haddana waxaa ku xigaya ruuxa ugu xalaal miiradsan, ruuxba ruuxuu ka dhowrsoon yahay ayuu ku xigayaa. Uma alaqdamu hijratan, kii hijrada ugu soo horreeyey, wawaladuhu iyo ilmihiisii. Uma alasamu fi lislaami, ka islaamnimada ku da'da weyn yaa ku xiga. Oo haddii inta kale lagu sinmo, see islaamnimada loogu soo kala horreeyey ayay noqonaysaa haddii ay islaamnimada dhexda ka soo galeen. Laakiin hadday dad ku dhashay yihiin, islaamnimada ku dhashay, sifaadii kalena ay ku siman yihiin, dee waa ruuxba ruuxuu ka da'weyn yahay ee ka dhalasho horreeyey bay noqonaysaa. Uma nasiib, kadib waa ruuxii nasabka wanaagsanaa ee nasabka Quraysheed baa ugu sii fiican. Annaasu tabacun liqurayshin fii hada sha'ni weeye, dadku Quraysh bay u yihiin daba socdayaal oo maamulka iyo madaxnimada iyo imaamnimada iyo dhinac walba ayaa iyagaa la horraysiinaya. Uma alaxsanu siiratan, haddana waa ruuxa dhaqanka wanaagsan. Uma alaxsanu dikraa, dadka dhexdiisa kuwa sheegsheegga ku wanaagsan, ruuxa dadku ay si fiican u hadal qaadaan Ee sida wanaagsan loo hadalhayo dadka dhexdiisa ayaa la horraysiinaya. Waa dhaqan wanaaggiisa ayay tusinaysaa. Waxa weeye xusnu siiruhu xusnulkhuluquu tusinayaa. In sarakum an tuqbala salaatukum falya'ummakum khiyaarukum. Hadday idin farax gelinayso salaadiinna in la aqbalo, dadkiina wanaagsani imaam ha idiin noqdaan. Suma alandafu badanan wa thawbaa, ruuxa jidhkiisuu nadiifta yahay, maradiisuu nadiifta tahay ayaa haddana ku xigaya. Suma alaxsanu sawtaa, ruuxa codka quruxda badan leh. Suma alaxsanu suuratan, haddana kii bildhaanta quruxsanaa ayaa ku xigay. Sifaatul a'ima sidaasaa loo kala leeyahay. Famataa wujida waaxidun, kolkuu ruux la helo oo min haaulaa'i qudima, kaasaa la horraysiinaya. Wain ijtamacuu, hadday dad badan noqdaan, aw bacduhum kutibuu haakadaa, sidaasaa loo kala horraysiin. Wain istawayaa, hadday sinmaan, watashaaxaa, ay ku bakhiilaanna, uqrica, waa loo qori ridayaa. Wuxuu yidhi kolkii dad sifaadan le hal ruuxa keliya laga helo, ruuxa ha la taqdiimiyo. Haddii dad kooxa la helana, sidan sifaadda ha loogu kala horraysiiyo. Laba ruuxoo isku sifaada haddii la helana, oy iyaguna u kala degi waayaan shaqadii, ha loo qori tuuro. Hadday iyagu u kala degaan oo mid yidhaahdo hebel hayna tukiyo, la garaya. Laakiin hadday u kala degi waayaan oo nin waliba yidhaahdo anaa imaam noqon, waa loo qori ridayaa. Wa imaamu lmasjidi, masjidka imaamkiisa, iyo wasaakinulbeyti, ruuxa aqalka degan, walow biijaara, hadduu doono kiraha ku deganaadee, muqadamaani, iyagaa laga horraysiinayaa, cala alafqahi, ka faqiiha iyo wamaa bacdahu, intii ka dambeeyeyba. Walahumaa, waxay leeyihiin, taqdiimu man araadaa, kay doonaan inay horraysiiyaan. Wasultaanu alacdamu, ninka madaxda ahee weyn, waalaclaa falaclaa, iyo madaxdu siday u kala korkoraysa ee min alqudaati waalwulaati, qaadiyaalkii iyo maamulayowgii ay yuqadamuuna, waa la horraysiinayaa, cala saakini iyo wa imaami ilmasjidi iyo wagayrihimaa baa laga horraysiinayaa. Wuxuu yidhi ruuxu hadduu masjidka imaam ka yahay, dadka kale isaga ka horeeya. Hadduu ruuxu aqalkan degan yahayna, xaqna uu ku degan yahay, hadduu doono ijaaruu ku degan yahay ama milki buu ku degan yahay, isagaaba iskale, ama waqaf weeye, waa kii lagu waqfay mawquufu calayhi, ama caari uu ku deg, isagaa muqadamuhu afqaha iyo dadkii kale isagaa ka horeynaya. Haddii uu ruuxu, alwilaayatu alkhaasatu aqwa min alwilaayati alcaama, weeye wilaayadii khaaska ahayd waa alwilaayatu alcaamatu iyadaa ka horeynaysa. Wuxuu heli karaa ruuxuu doonanaya inuu taqdiimiyo, taqadumun wa taqdiim buu heli karaa. Suldaanka aclamkaa ka waran iyo alaclaa falaclaa min alqudaati walwulaati yuqadamuuna calaa saakini, iyagaa ka horeynaya iyo imaamulmasjid. Wilaayadan caamka ah yaa laa ya'umana arajulu rajula fii sultaanihi weeye. Ruuxu meesha uu madaxda ka yahay waa inaan loogu imaam noqonin, sidaasay noqonaysaa, isagiibaa meesha haysta. Wayuqadamu, waxaa la horraysiinayaa, xaadirun wa xurun wa cadlun wa baaligun calaa musaafirin iyo wa cabdin iyo wa faasiqin iyo wa sabiyin baa laga horraysiin. Wain kaanuu afqahaa, haba ka faqiihsanaadaana, waalbasiiru walacmaa sawaa, ruuxa indhaqabi iyo ruuxa indhahali way siman yihiin. Wuxuu yidhi kolka salaada la tukanayo, ruux musaafirihi iyo ruux muqiim ah hadday meesha wada joogaan, ka muqiimka ihi imaam ha noqdo, kanay maskaxdiisu dhan tahay. Laakiin ruuxan socotada ah dee aad uma dhanna maskaxdiisuuya, yuuna isagu dadka imaamu noqonin. Ruux xorih iyo ruux addoonana, ruuxa xorkaa ha la horraysiiyo, wuu ka kaamilsan yahi. Ruux caadilihi iyo ruux faasiqana, ka caadilkaa ha la horraysiiyo. Ka baaligiihi iyo ka sabigaana, ka baaligaa ha la horraysiiyo. Hadday doonaan kuwan kale haba ka faqiihsanaadaane, oo faqiihnimadii maanta waxaa ka xoog badnaan sifaadan kale, wain kaanuu afqaha haba noqdaane. Ruux indhala iyo ruux indhaqaba ka waran? Iyagu way siman yihiin. Maxaa yeelay midkood waliba dhinac buu ku fiican yahayoo indhooluhu najaasaadkii iyo wixii salaada xumaynayay buu Iskama ilaalin kara indhooluhu, dhinaca waa lagaga fiican yahay, laakiin dhinac buu ku fiican yahay, uu khushuucayaayo. Ruuxa indhaha qabaay meelaha intuu wax eeg eegayo, kani waa iska khushuucsan yahay. Kolka kani indhooluhu khushuucdu ku fiican yahay, kan indhaha qabaana dee najaasaadka iska ilaalintoodiibuu ku fiican yahay. Marka midba dhinac buu ku fiican yahaye isu dhig weeye. Walbasiiru walacmaa sawaa, ka indhaha qaba iyo ka indhahali waa isku mid. Wayukrahu waxaa la nacaa an yaumma qawman inuu dad u imaam noqdo, yakrahuhu akharuhum dadka badankood ay ruuxa nacayaan, bisababin sharciyin bay ku nacayaan. Wuxuu yidhi ruuxani dad intooda badani ay nacayaan inuu u imaam noqdo waa laga wanaagsan yahay, laakiin waxa lagu nacayaay waa sabab sharci ahoo waxa lagu nacay waa sabab sharci oo dad kale oo ka mudan baa jooga. Ama waxa weeye isagan dadkani dulmi bayba u haystaan, najaasaadkuuna iska ilaalinaynin, ahlu dulmiga iyo faasiqiintu iskala mucaasharoodaa. Ruuxan quluubtu inay ku xidhan tahay oo salaadiisa si wanaagsan loogu xasiloon yahay ayaa la doonaya. Cabdullaahi bnu Camr bnu Alcaas radiallahu canhuma ayuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu odhan jiray: halaathun laa yuqbalu allahu minhum salaatun, saddex salaad laga aqbali maayo. Man taqadama qawman wahum lahu kaarihuun, nin intuu dad hormaray dadkuna ay nacayaan. Wa rajulun ata salaata, wuxuu yidhi ruuxii isaguna salaada yimid dibaaran. Wa rajulun ictabada muxararatan, ku isaguna waa dibaaranto yaatiiha bacda an tafuutahu weeye, salaadii oo dhaaftay buu xagga dambe kasoo qurubqurublaynaya. Ama waxa weeye rajulun ictabada muxararatan, naag addoon, naag xor abuu addoonsaday oo xornimadu. Waxaa kaloo sugnaatay halaathun laa tujaawizu salaatuhum aadaanahum, dad ayna salaadoodu dhagaha u dhaafaynin baa jirta. Alcabdu alaabiqu xataa yarjic, addoon dhuuntay ilaa uu ka soo noqdo. Waalmar'atu baatad wa zawjuha calayha saakhid, islaan odaygeedii u cadhaysan yahay. Wa imaamu qawmin wahum lahu kaarihuun, saddexdaa salaadoodu dhagaha dhaafi mayso. Deedna waxa weeye ruuxu kol haddii imaamnimadiisa la nacsan yahay dadka ha iskaga hor dhaqaaqo, laakiin waa bisababin sharciyin haddii lagu nacsan yahay. Haddii arrimo kale lagu nacsan yahay qiimo male. Walaa yajuusu ma bannaana aliqtidaa'u bikaafir. Sifatul a'ima almustaxaba bay ahayd tii hore, tanina waxa weeye sifatul a'immati almustaxaqa, waa sifaad aan iyaga la'aantood salaaduba soconayn. Ruux gaal ah salaada imaam uma noqon karo, walaa majnuun mid waalanna salaada imaam ma noqon karo, walaa muxdith mid aan weyse qabinna salaada imaam ma noqon karo, walaa dii najaasatin daahira, najaaso cad oo muuqata ku saaxiibana salaadii imaam ma noqon karo, salaadiisu ansixi mayso. Walaa rajulun wa khunhaa, nin iyo naagtii bimra'atin haweenaydii, oo waxa weeye haweenaydii oo u imaam noqota nin iyo khunhe inay u imaam noqoto asixi mayso. Waliqtidaa'u rajulin wa khunhaa bimra'a, inuu ninkii ku xidho haweeney, khunhihii inuu ku xidho haweeney ma asaxayso. Walaa man yaxfadu alfaatixata biman yukhilu bixarfin minhaa, ruux faatixadii isagu yaqaana ruux faatixadii xaraf kamida dhimaya isaguna kuma xidhan karo. Aw biakhrasa, ama ruux mahadla'aba, aw arata aw alfaga, ama arata iyo alfaq. Aratuhu waxaa weeye yudqimu fii gayri maxalli lidgaam, alfaquna waxaa weeye yubdilu xarfan bixarfin, xaraf buu xaraf ku bedelaa. Kolkaa waxa weeye midkoodna salaadoodu imaam ma noqon karo, ruux kale oo qaari ah u imaam noqon kari maayo.
Fain dahara bacda salaati, salaaddii kolkii laga baxay dabadeed waxaa soo baxay ana imaamahu waaxidun min haaulaa'i lazimahu licaada. Kolkaad salaadii dhammaysatayba ruuxa ku tukinayayba inuu gaal ahaabaa soo baxday, inuu nin waalan ahaabaa soo baxday, kanaad ku daba xidhnaydiba nin waalan inuu ahaa, nin najaasale, ninaan weyse qabin, haweeney, gabadh unbaa shaar iyo sarwaal kuu soo xidhatay, timihiina way soo jaratay, deedna kolkaa unbaad adna ku daba xidhatay, kolkii dambe unbay soo jeedsatay oo wixiiba waa gabadh. Salaadaadii soo celi baa lagu leeyahay. Ilaa idaa kaana calayhi najaasatun khafiyatun, laakiin hadday najaaso qarsooni jirto, aw kaana muxdithan, amase uu weyse la'aan yahay, ruuxii ku tukinaya inuu weyse la'aan ahaabaa soo baxday, ama najaaso qarsoon baa ku tiilay, kolkaas salaadii sax bay noqonaysaa. Laakiin kolkaa fii khayriiljumcati weeye, waa inayna salaadu jumco ahayn, aw fiihaa, ama salaadu waaba jumcee, wahuwa zaa'idun cala alarbaciin, 40kiibuu dhaafsan yahay oo uu ka badan yahay. Fa in kamulad bihi larbacuun, hadduu 40ka buuxiyo isagu, wajabat ilicaadatu, salaada soo celinteediibaa waajib ah. Kol hadduu 40ka isagu buuxinayo, salaaddii waa la soo celinayaa. Wayasixu fardun baa asixi khalfa naflin, salaad farad aa la tukanaya, salaad sunna aa lagu daba tukanaya. Wa subxun baa asixi khalfa duhrin, wa qaa'imun baa, wa salaatu qaa'imin baa khalfa qaacidin, wa adaa'un khalfa qadaa'in, wa bilcaksi. Wuxuu yidhi salaad waxaa asixi farad ah, salaad sunna ah in lagu daba tukado way asaxaysaa, laakiin waa karaaho, khuruujan min khilaafi man manaca daalika, dadkii diidaybaa khilaafkooda laga baxay, waa Xanafiya, Maalikiya way diideen raximahum Allahu tacaala. Xadiidka uu daliilkii waxaa weeye Jaabir ibni Cabdillaahi radia allaahu canhuma ayaa wuxuu yidhi Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu kaana yusallii maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam uma yarjicu fayaumu qawmah. Intuu Mucaad rasuulka la soo tukado ayuu kolka dambaana intuu yimaado xaafadiisii ayuu dadka tukinayay qoladiisa. Kolka isaga tiisan dambe sunnay tahay, iyagana waa toodii faradka ahayd. Fardun baa dee khalfa naflin ku asaxayaa, saasay noqonaysaa. Jaabir ibnu Cabdillaahi yaa sidaasoo yaa xadiidkaa warinaya. Subxun baa isaguna khalfa duhrin ku asaxaya, salaadii subax ayaa ruux duhur tukanaya ku asixiyo. Ruuxa duhurka tukani kolkuu laba tukado, dee kii subaxa tukanaya way u dhammaatay, dee wuu iska goosanayaa ama wuu sugayaa intuu labada kale soo dhammaysanayo, deedna wuu la salaamo naqsanayaa. Sidaasay noqonaysaa. Waqaa'imun khalfa qaacidinna way asaxaysaayo, ruuxii taagnaa oo ruux fadhiga ku tukanaya ku xidhaa ayaa iyaduna asaxaya. Maxaa yeelay rasuulku sala allahu calayhi wasalam Abibakar isagoo dadka tukanaya kolkuu soo dhinac fadhiistay, Abibakarna dib buu u soo baxay, uu la soo silmay, deedna rasuulku dadka isaga kolkii dambe tukinayey, Abibakarna wuu taagnaa, rasuulkuna wuu fadhiyey. Abibakar marka muballiq buu ahaayo, salaadan rasuulka ayuu dadka gaarsiinayay. Nahyiga ku soo arooray ruuxa fadhiya ruux taaganiyuuna ku xidhanina, waxaa la leeyahay waa markii hore ee waa mansuuq xadiidku oo kana ka dambeeye, isagoo rasuulkii fadhiya ayaa dad taagtaagani ay ku xidhnaayeen oo lagu daba tukanaya, marka waa lagu xidhanayaa. Addaa khalfa qadaa iyaduna waa sax. Ruuxii salaad addaa buu tukanaya, ruux kaloo qadlo tukanaya cagsi, waa ruux intuu qadlo tukanayo ku adda tukanayo ku xidhay. Walow iqtadaa bigayri shaaficiyin hadduu ku xidho saxa wuu asaxayaa, in lam yatayaqan hadduuna hubsanin annahu akhalla biwaajibin inuu rukni dhimay, wa ilaa haddii kale falaa asixi mayso, walictibaaru biictiqaadi alma'muum. Wuxuu yidhi ruuxan wuxuu ku xidhay ruux ayna isku madhab ahayn.
Salaadiisu sax bay noqonaysaa haddii ruuxa imaamkiihi uuna xubin dhimin dee salaada xubnaheedii ka mida. Haddii uu xubin salaada xubnaheedii kamida dhimay, rukni buu bisinkiiba wuu iskaga tegey, faatixadiiba wuu iskaga tegey. Lan rag baa odhanaya faatixada looma baahnee, salaadunbaa qur-aanunbaa loo baahan yahay. Deedna faatixadiiba wuu iskaga tegey, soo ma aha? Waxa weeye ruuxa aad ku xidhatay hadduuna bisinkii aqriyinba, hoos buu u dhigay ma aha, ruux hoos u aqriyey maahe, wuuna aqriyinba, umaba juuqinba bisinkii kor iyo hoos midnaba, dee salaadaad ku xidhanaysaa salaad saxa ma noqonayso. Waxa la eegayaana waa caqiidada ma'muumka ee caqiidada imaamka ma aha. Adiga ninka aad ku xidhanaysaay nin salaada sideeda dumaaninadaba wuu iskaga tegayaa, ruuxan aad ku xidhanaysaay salaadaadu sax ma noqonayso. Ruuxa imaamka ah caqiidadiisa ma ahee, ruuxa ma'muumka ah caqiidadiisa weeye, waa ma'muumka. Walow iqtadaa bigayri shaaficiyin buu ku xidhay, saxa waa asaxayaa in lam yatayaqan hadduuna hubin annahu akhalla biwaajibin inuu dhimay waajib fii madhabihi waajib ku ah. Wa ilaa haddii uu falaha, haddii uu hubo inuu dhimay waajib, falaha salaadii asixi mayso salaadaasi. Walictibaaru waxaa la eegayaana biictiqaadilma'muumi, waa ma'muumka caqiidadiisa ee imaamka caqiidadiisa ma aha. Wa tukrahu salaada waa nacaa waraa'a faasiqin, faasiq gadaashii in lagu tukado, imaamku inuu faasiq noqdo waa karaaha buu yidhi. Wa fa'faa wa tamtaam wa laaxin. Wuxuu yidhi ruuxa salaada imaamka noqonin ruux faasiqa inuu noqdo waa karaaha buu yidhi. Dadka ruux faasiq ah in la imaam uu u noqdo waa la karaahaystaa, waa faasiq kol haddii uu yahay. Fa'faa waa kan xarafka celcelinaya, oo dad shagshagala baa jira ama gangalahoo xarafkuu ku celceliyaa fa'da. Tamtaamkuna ta'duu celceliyaa weeye, tatatatataa buu odhanayaa kolkuu salaada ku jiro, iyo fafafafa hadduu wowga celcelinaya, hadduu haada celcelin, waa isku midun, xarafun buu celcelinayaa wey. Waa karaaha buu ku leeyahay. Laaxin, ruuxu laxni buu ku hadlayaa. Laxnigaasi haddii uu faatixada yahay, dee faatixada laxni macna bedelaya hadduu yahay, waxa weeye salaadiiba ma ansaxayso. Laxnigu hadduu faatixada laakiin macnaha uuna bedelaynin, salaada way ansaxaysaa. Maaliki kaafteeduu shadaya waa laxni, laakiin laxnigaasi macnihii dee ma bedelayo. Kolkaa waxa weeye, laakiin ancamta ta'deeda hadduu godayo, ancamtu uu yidhaahdo, dee waa laxni yugayiru almacnaa, salaadiiba wuu jebinayaa weeye. Kii kalena waa sidaasoo kale uun qur-aankii kalena. Kolka laxni aan macnaha bedelaynin ruuxa hadduu keeno, salaadii waxa weeye waa ansaxaysaa, karaahaba ha noqotee. Hadduu laxnigu macnaha bedelayana salaadii ansixi mayso, waa karaaha. Marka tamtaam iyo faafaa iyo laaxin iyo faasiq waa laxnigaan macnaha bedelaynin wey, laakiin kii macnaha bedelaya salaaduba way u jabaysaa. Faslun fima yatacallaqu bimowqifi alimaami waalma'muum. Wallahu aclam.